لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة طه. Waxaa suuraddan la yidhaahdaa Suuratu Taaha. Suuraddan waxaa loogu bixiyey Suuratu Taaha, lafdiga Taahaa baa lagu bilaabay. Magac Ilaahayna ma aha, Nebi Moxamed magiciisana ma aha, saan gaari doonno markaan tafsiirinayno. Waxaa loogu bixiyey marka Taahaa way ku bilaabataa. Suuraddu waa makiya oo waa Qur'aanka ku soo degay nebigu intuu Maka joogay ee uusan hijroonin, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Laba aayadood waxaan ka ahayn, aayadda 130 iyo aayadda 131, labada aayadood Madiinay ku soo degeen, laakiin suuradda inteeda kale kulligeed waa maki. Suuraddu waxay ka mid tahay Qur'aanka loo yaqaano mathaaniga, saddexda qaybood ee Qur'aanka. Waxay suuraddu ay ku jirtaa qeybta loo yaqaano mathaaniga. Aayaadka suuraddu ay ka kooban tahay waa 135 aayadood. Tartiibka Qur'aanka, Faatixada kolkii laga soo bilaabo, waa suuradda 20aad ee Qur'aanka, Suuratu Taaha. Suuraddani waxay soo degtay bacda suurati Maryam. Suuraddii hadda aan dhammaynay markay soo degtay, suuraddii ku xigtay Suuratu Taaha bay ahayd. Suuraddu waxay ku bilaabataa xuruuf googo-an oo laba aha, taa iyo haa. Juz ahaan suuraddu waa juska 16aad. Rubac haddii la yidha, xisbi haddii la yidhaahdo, suuraddu waa xisbiga 32 ee Qur'aanka. Rubuc waa 5, 6, 7. Suuraddu mixwarka ama mawaadicda ay ka hadlayso Suuratu Taaha, waxaynu nidhi suuraddu waa maki. Mar hadday tahay suuraddu makina, dabci baa jira uu leeyahay Qur'aanka makigiihi, oo waa maxay? Inta badan waxaa lagaga hadlaa usuusha diinka, tawxiidka, nebinimada, isa soo bixinta, risaalada. Suuraddu gaar ahaan iyada marka la fiiriyo, iyadoo mawaadiic fara badan ka hadashay, suuraddani mixwarka ay ku wareegayso waa mixwaru risaala. Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam bay ku bilaabanaysaa suuraddu. Nebi Muuse ayaa ku xigi doona. Mucdamu suura waa Nabiyullaahi Muusa, risaaladii Nebi Muuse oo marna xagga korka lagaga imaanhaya, marna hoosta lagaga imaanhaya, marna dhexda la qabanhayo, oo aan kulligeed sidii bilowgii aan ahayn, ayay suuraddani aada ugu dheeraataa ilaa suuraddu dhammaadka agtiisa laga gaadho. Suuraddu waxa ay ku dheeraataa Nabiyullaahi Muusa, risaalada qaabkii loo siiyey. Suuraddu waxaa kaloo ka hadashaa, Suuratu Taaha, Nabiyullaahi Aadam Iyo qaabkii loo abuuray ayay suuraddu ay ka hadashaa. Suuraddu waxay ka hadashaa markii Aadam la abuuray iyo malaa'igta iyo Ibliiska wixii dhex maray ayay suuraddu ay ka hadashaa. Suuraddu waxay taabataa saacadda qiyaamaha iyo ahwaasheeda iyo maalinta qiyaamaha waxyaabaha dhacaya oy suuraddu ay sawir ay ka bixiso. Suuraddu waxa ay ka hadashaa oo kaleeta cilmigu Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala darajo intee la eg buu ka leeyahay. Suuraddu intaa iyo ka badan bay ka hadli doontaa, Allah hadduu idhaahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taaha, Allahu aclamu bimuraadihi. Lafdigan suuraddu ay ku bilaabatay Ilaahay baa garanhaya subxaanahu wa tacaala waxa ay tahay. Suuraddan wax yar baan sheeg sheegaynaa waxa la yidhi wax kamida Taaha, kadibna bartaan baan usoo laabanaynaa. Ilaahay baa garanhaya. Suuraddu waxay ku bilaabataa taa iyo haa, waa laba xaraf oo go-an. Isla markiiba go-aan waxaan gaadhnay, waxaynu nidhi Ilaahay baa garanhaya. Sababta aynu u leenahay waxay tahay wax xoojinhaya baa jira suuraddan bilowgeedu inuusan lafdi macnihiisa la garan karo usan ahayn. Labada xaraf ee suuraddu ay ku bilaabatay waa taa iyo haa, labaduba Qur'aan kale iyagoo lagu bilaabay baa jira oo ay ku soo aroortay. Ta'du matalan ba Taasiin suuratu Shucara, Taasiin suuratu Namal oo kaleeto, Qasas. Haadu sidoo kale iyadoo waxaa jirta muqaticaad oo xuruufta lagu bilowday kaaf, haa, yaa, cayn oo kaleeto. Saa darteed Taaha Ilaahay baa garanhaya subxaana wa tacaala, wax allow waxa ay tahay Ilaahay baa garanhaya. Bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen Taaha waan fasiraynaa, macnaheedu waa maxay? Taaha yaa rajulu weye bay yidhahdeen. Yaa rajulu nakiray lamid tahay bay yidhahdeen maqsuuda. Qolo la yidhaahda reer Bani Cak bnu Cadnaan iyo Bani Tayi iyo Bani Cikli, saddexdaa qolaa isticmaashay bay yidhaahdeen luqadan, oo rajul kolkay yaa rajulu leeyihiin waxay dhahaan Taaha. Gobayaalla waa ku soo aroortay: dacawtu bitaaha fi lqitaali falam yujib fakhiftu calayhi an yakuna muwaa'ilan musaayilanna waa ku soo arooraa gobaygaasi. Ina safaahata Taha fi shamaa'ilikum laa baaraka allahu fi lqowmi almulaaciniin, ina safaahata Taha min khalaa'iqikum laqadasa allahu arwaaxa almulaaciniin. Waa ku soo aroorada qolada gobaygooda, inta badan waa ku soo arooraa. Taha inay tahay waxa laga wada yaa rajulu, rag fara badan oo selafkii kamid ahaa baa laga wariyaa. Cabdullaahi bnu Cabaas baa kamida, Mujaahid baa kamida, Cikrama ayaa kamida, Saciid ibnu Jubayr baa kamida, Cataa baa kamida, Moxamed ibnu Kacab baa kamida, Abu Malik baa kamida, Catiyat Al-Cawfi baa kamida, Xasan Albasri baa kamida, Qataada kamid aha, Daxaak baa kamida, Ibnu Azbi baa kamid aha, Abzi. Intaasoo dhan waxay yidhaahdeen Taaha waa yaa rajulu ayay yidhaahdeen. Alqaadi Cayaad isagu waxa uu leeyahay iyo kayrkii iyo rag fara badan oo kale oo kasoo horjeedaay, Taaha waa Nebi Moxamed sala allahu alay waslam magaciisa, waa ismun min asmaai rasuli lah sala allahu alay wasalam bay yidhahdeen. Oo Taaha Nebi Moxamed baa lala hadlayaayo, waxay yidhaahdeen yaa Taaha, yaa Taaha waa kii tahirnaayo, kii tahirnaayo. Ayib, qolyo kaleeto waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed baa magaciisii uu yahay oo lasoo gaabiyey oo taadu waa min atahaara bay, haadu waa hidaaya. Nebi Maxamed ba waxa laleeyahay yaa taahiran min adunuubi, yaa haadi lkhalqi ilaa callaami alguyuub, saasoo kale weye bay yidhahdeen. Kullu dalika lam yasix, kullu dalika lam yasix. Taha bitaxqiiq Qur-aan soo arooray oo fasiraya ma jiro oo ku fasiraya inuu yahay Nebi Moxamed magaciisa. Nabigeenni Moxamed ahaana ma odhanin waa magacayga. Fii luqati alcarabna Taaha magac wax alla waxay tahay lama garanhaya, waa xuruuf munqatica ah. Aslamu ariiqatin lafdigaas Ilahay baa garanhaya weeye. Taaha Allahu aclamu bimuraadih, Ilahay baa garanhaya lafdigaa waxa laga wado, Ilaahay baa garanhaya subxaana wa tacaala. Halkii uma ku laabanay.
Ilaahay baa garanhaya. Kulli inta kaleo dhan iska tuur. Maa anzalnaa, maanaan soo dejinin, calayka korkaaga, alqur'aana, qur'aanka maanaan u soo dejinin, litashqaa, inaad ku dhibaatooto. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo Nebi Moxamed la hadlaya ayaa waxaa la leeyahay: Moxamedow, qur'aanka maanaan kuugu soo dejinin in aad ku dhibaatooto. Qur'aanka maanaan kuugu soo dejinin. Qur'aanku waa naxariis, qur'aanku waa kalaamullah, qur'aanka naftaa ku nasata, qur'aanka nafta ayaa ku degta. Maanaan laakiin qur'aanka kuugu soo dejinin inaad ku dhibaatooto. Maxaa laga wadaa marka dhibkaas? Dhibku labu ixtimaalaa. In laga wada litashqaa, dhibaatada adag ee uusan qofku awoodi karaynin. Oo waa maxay? Nabiga sala allahu alay wasalam kolkii la diray, odayaashii nabiga la dhashay ee dhalay ee faamilkiisa ahaa rasuulka waa diideen sala allahu alay wasalam. Bal nabiga waxay isku dayeen inay risaalada ka hor istaagaan, bal waxay isku dayeen nebiga iyo ummadda inay kala fiijiyaan. Arrinkaasi rasuulka aad buu u dhibay, ilaa nabiga sal alla alay wasalam naftaaduuba armay dhimataa la yidhi, walbahaarkii murugta ka hay, xil weyn baa rasuulka loo dhiibay. Waxaynu soo maray falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, maynan gaadhin suuratu muxuu ahaye Faatir. Kaafi waxaan ku soo maray falacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan ayaan suuratu Kaafi aynu ku soo maray. Shucaraa waxaan gaadhi doonaa Rabbi subxaanah wa tacaala isaga oo leh lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. In badan qur'aan ku soo arooray wejkaasi waa rasuulka sala allahu alay wasalam inuu isku dhibi jiray dadku maadaama ayna rumaynin. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka kale waxa uu yahay, nabiga sala allahu alay wasalam qur'aanka markii lagu soo dejiyay risaalada uu xambaaray, amar kolkuu rasuulku bixisaa ummadda ugu horreeya, ayaa nabigu cibaadadu aad isugu dhibay. Aad buu rasuulku cibaadada isugu dhibi jiray, ilaa nabiga sala allahu alay wasalam labadiisa gomadood ay dildilaacaan. Rasuulka markaasaa waxaa lagu yuri sala allahu alay wasalam: fudaydii arrinkaa isaga ah, dib u dhig. Wama qur'aan badan baa kaana fasirahaya. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Saa darteed ayaa Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aanka inaad ku dhibaatooto looguma talagelin, bal qur'aanku khayr iyo diinta islaamkuba khayr dunya walaakhira buu la yimid, in la fahmo ayaa loogu talagalay. Nabigu wuxuu yihi: man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Khayr kolkuu Ilaahay qofka la doono diin ku waafajiyaa, laakiin dhibaato ma noqdo diinku, dhibaato ma noqdo. Saa darteed ayaa waxa uu soo qaataa Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah xadiid uu leeyahay sanadkiisu waa jayid uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay odhanayaa maalinta qiyaamaha dadka culimada ah: cilmigii aan idin baray iyo xikmaddii aan idin siiyey maanan u yeelin wax kale ilaa waxaan doonayey uun in aan ku dhaafo idinka dembigiina. Wax alla wixii micinana u aabayeeli maayo, kulligii waan idin dhaafahayaa, kulli waan idin dhaafahayaa. Saa darteed diintu inaad ku dhibaatooto meehee, waa inaad si dhib yar u qaadato, si dhib yarna aada u fahanto. Kaana way dhici kartaa nabiga in laga wado sala allahu calayhi wasalam. Qur'aan badan baana tilmaamay wax kasta, xataa qiraa'adii faqra'uu ma tayasara minhu wa aqiimu salaata. Ayib, maa anzalnaa, maanaan soo dejinin, calayka korkaaga, alqur'aana, qur'aanka maanaan ku soo dejinin, litashqaa, inaad ku dhibaatooto maanaan qur'aanka ku soo dejinin, ilaa tadkiratan, ilaa liajli tadkira, waana darteed un baanu u soo dejinnay, liman lagu waaninayo, yakhshaa, Ilaahay ka baqahaya. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay qur'aanka inaad ku dhibaatooto maanaan u soo dejinin. Maxaan u soo dejinnay marka? Waxaanu u soo dejinnay liajli qur'aanka waa waano, waa wacdi, qalbigu waa inuu la jilco.
Amarkii Ilaahay aad qaadataan, nahyiga Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ka dheeraataan. Saasaan u soo dejinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laakiin Qur'aanku yuu waana u yahay? Liman yakhshaa, Ilahay kuwa ka baqa subxana wa tacaala. Ka Ilaahay ka baqaya Qur'aanku looguma talagelin in lagu waaniyo ka Ilaahay ka baqaya eh, ka Alla ka baqi iyo kan ka baqinba waa loogu talagalay. Laakiin midka intifaacsanhaya waa ayo? Waa ka Ilaahay ka baqahaya. Saa darteed baa khusa bidikri, isaga lagu khaas yeelay. Marka waana badan tahay Qur'aanka. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Inamaa tundiru man itabaca adikra wakhashiya alraxmana bilgayb, inamaa anta mundiru man yakhshaaha. Meelo badan buu Qur'aanku kusoo arooray. Bimacnaa aayaadkaa waxaa loogu khaas yeelay kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa unbaa ku waantooba, amaa kuwa kale dan kama laha. In huwa ila dikru lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim, qul laa as'alukum calayhi ajra in huwa ila dikrun lilcaalamiin. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Qur'aanka wax kaloon ugu talagalnay ma jirtee, waa inaad ku waantoontaan ayuu Rabbi subxaana wa tacala. Ilaahay waxa uu tilmaamay oon ku soo maray Suuratu Anfaal bilowgeeda, Qur'aanka markii lagu aqriyo qalbigoodaa jilcaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Qalbigooda ayaa jilcaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maxaan gaadhi doonaa isagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Isagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur'aanku waa waano ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaa tadkiratan, icraabka ugu quruxda badan waa in laga dhiga tadkira mafcuulu liajlihi. Qur'aanka wax kaloon ugu talagalay ma jirto, laakiin waxaanu u soo dejinnay ilaa tadkiratan liajli tadkiiri, waana darteed dadku inay ku waantoomaan ayaan usoo dejinay buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Tanziilan, soo dejin, ama nazala waa soo dejiyey Alluhu, tanziilan soo dejin, miman xaggiisuuna ka ahaaday, khalaqa alarda dhulka abuuraya, waasamaawaati samaawaadkii, alculaa ee sarreeyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, Muxamed baa la yimid, war jira ma aha. Qur'aankan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey. Suuraddaaba ku bilaabatay: maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, wa hada daliilu cala ana alqur'aana nuzila. Uma baahnaba war kaleeto, liannahu Ilaahay wuxuu ihi maanaan soo dejinin Qur'aanka wax kale, maanaan usoo dejinin waana mooye. Bimacnaa wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey. Allaha soo dejiyeyna waa Ilaaha cirka abuuray ee dhulka abuuray. War shicir ma aha, war kaahin ma aha, war sixir ma aha, war asaatiir lawaliin ma aha, war waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Wma huwa biqowli shaacirin qaliila ma tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliila ma tadakaruun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waxaan gaari doonaa Suuratu Shucaraa, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Waxaan gaari doonaa hadduu Alla yidhaahda Zumar, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim. Fusilat, tanziilu min alraxmaan alraxiim. Lama tirin karo Qur-aankan inta soo aroortay annagaa soo dejinay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankan waxaa soo dejiyey Ilaaha abuuray samaawaadka iyo dhulka iyo cirkan sarreeya ee khalqiga ka sarreeya. Ilaaha subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan iska leh, Ilaahaasaa Qur'aankan kadeeta soo dejiyey. Tanziilan isna waa mafcuul mutlaq, mafcuul abaa fasiraya oo waxaad odhanaysaa nazalahu Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey Qur'aankan, tanziilan soo dejin, miman baana soo dejiyey, khalaqa alarda dhulka abuuray iyo wasamaawaati cirarkii, alculaa ee sarreeyey. Alraxmaanu, Ilaahay Raxmaan ahaa, cala alcarshi carshiga korkiisuu istawaa ku ekaaday, uu ku kor noqday.
Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Aayaadkii hore waxaa lagu tilmaamay Qur'aanka Allah soo dejiyey, makhluuqoo dhan buu Alla abuuray, kor iyo hoos labadaba, cirka iyo dhulka intaba Ilaahay subxaanah wa tacaala isagaa abuuray. Kadib isagii markuu abuuray Rabbi subxaanah wa tacaala, istawaa calaa carshihi, carshigiisu Ilahay ku ekaaday subxana wa tacaala, carshigiisa ayuu Ilaahay ku ekaaday subxaanah wa tacaala. Toddoba aayadood baa lafdigaa isku raacay. Qur'aan kaloo fara badan baa isna macnaha uun tilmaamaya. Nebi Muxamed baa qiray sala allahu calayhi wasalam, salafu saalix baa sidaa ku tegey, ijmaaca ummadda ayaa saa ku guntamay. Kadib bay laakiin falaasifa iyo ahlulkalaam waxay la yimaadeen war aan wax fahmi karaaba jirin ayay la yimaadeen, oo ah istawaa, istawlaa, istawlaa. Sharcanna wax jira ma aha, luqatanna wax jira ma aha. Saa darteed wakti iskaga dhumin mayno. In badanoo hore ayaan soo maray, Suurat Lacraaf baynu ku soo maray masaladaasi. Masale maanta cinda almuslimiina waadixa weeye, waadixa. Aamintum man fi alsamaa'i an yaksifa bikum alarda faida hiya tamuur. Raggiis falaasifa ahaa ee isku dayey inay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa ay garab maraan, aakhirkoodii raggii cimrigoodii oo dhan ku dhameeyey way ka soo laabteen, intooda badani way ka soo laabteen. Abubakar Albaqilani iyo raggii rag ahaa ee falsafada dabaashay waxay wadaan ay wadaan ay wadaanba, markii dambe waxay idhaahdeen: "Cimriga nagi dhammaaye, cajuusooyinka caqiidadoodan ku dhiman haynaa," bay idhahdeen. "Cimriganagi waxaanu ku dhammaynay muran iyo dood iyo waxaan jirin oo diin aan ahayn ayaan cimriganagi aanu ku dhammaynay." Waxaa soo martay arrintani markii ay dararsanayd, cirka maraysay, nin falaasifada ka mid aha ayaa wuxuu aad u sharxahayey masaladan Alraxmaan cala alcarshi istawa. Wuu jeexjeexay, wuu awilay, wuu garamariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan carshigiisa ku kor noqonin buu aada u diiday. Nin meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: "Sheekh, anigu qalbigayga waxaan ka helayaa," buu yihi, "isla markiiba anoon xitaa anigu aanan rabin baa qalbigayga ay qasbayo, i xoogayo oo inuu Ilahay kor jiraan qalbiga ka helayaa," buu yihi. "Bal arrintaas waa bal ka waran." Shib buu yidhi. Wax alle wuxuu ku jawaabo waa waayey, liannahu xataa insaanka wuxuu Alla ku jibleeyey inuu Ilahay kor jira subxaana wa tacaala. Bal qof intuu ducaysanaya gacmaha hoos u dhigaya arag, weligaa arki maysid. Xataa ilmuhu hadduu tamyiiz yeesho wax kala garto u garanay. Jaariyad buu nabiga sal slam, waad garanaysaan Mucaawiyat bna Xakam ninkii la odhan jiray, jaariyadiisa markuu dharbaaxay nebigu u yimid qadiyadiisoo ka xun. Rasuulku wuxuu kolkuu canaantay wuxuu yihi: "Waan xoraynayaa, ii keen," buui horta, ila shardi waa inuu qofku iimaan leeyahay. Nebigu su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Ayna Allah?" Waxay tidhi: "Fi samaa." "Maxaan ahay?" "Rasuulullah baa tahay." "Actiqhaa fa inahaa mu'mina," bu rasulku uri sala allah alay slam. Xorey bui, gabadh waa mu'minade, ayuu nabigu uri sal allah alay wasalam. Idan Alraxmaanu cala alcarshi istawaa waa hadal cad, aliimaanu bihi waajibun, arrinkaa in la rumeeyo waajib. Culimo fara badan oo badan oo badan waxay ta'siiliyeen hadduu qofku yidhaahda Ilahay carshiga kuma kor noqonin, gaal weye, wuu ku gaaloobayaa. Lianna muxuu beeniyey? Kalaamullahi buu beeniyey. Ilaahay baa leh, Ilaah baa ku kor noqday buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nebi Muxamedna saasoo kaluu yidhi. Wax lafdi oo kaloo ka soo daba arooray ma jiro. Haddaba ma Ilaahay baa is og mise inagaa og? Ilaahay baa og. Waxaan ku ogaan karaa uun wuxuu inaga isaga keen sheegay. Lafdigu marka saasuu ku dhan yahay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, carshiguu ku kor noqday. Sidee buu ugu kor noqday? Istiwaa'an yaliiqu bihi, kor noqod isaga u cunamaya oo aynaan tilmaami karaynin oo aynaan mithaalin karaynin oo aynaan garanhaynin ayuu ku kor noqday. Laakiin waanu rumaynhaynaa, waan rumaynhaynaa. Wain tajhar, haddaad la jaharto, bilqowli hadalka, fainahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay asira sirta iyo wa akhfaa ka kasii qarsoon sirtaba. Waxa aad damacday xataa Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Lahu Ilaahay waxaa u ahaaday Maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya, iyo wamaa taxta atharaa, ciidda qoyan hoosteeda waxa ahaaday. Intaba Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Soo lama odhanin Ilaahay wuxuu ku kor noqday carshigiisa? Soo Rabbi kuma kor noqonin. Kor noqodkaa macnaheedu miyay tahay inuu Ilaahay wax ka qarsoon yahay? Maya. Ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay og yahay oo Ilaahay u sugnaaday oo isagu boqoru u yahay oo isagu uu maamulahayaa wax alla waxa cirka ku sugan iyo wax alla waxa dhulka ku sugan iyo inta labada u dhaxaysa iyo wamaa taxta atharaa, ciidda qoyan hoosteeda waxa ahaaday. Intaba Ilahay waa og yahay. Kor wax ka sarreeyaa ma jira Ilahay subxana wa tacaala. Hoos cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa iyo dhulalkoo dhan salkooda ciidda qoyan ee ahaa Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Taxta athara waa maxay? Athara asalkaba ciiddu markay qoyan tahay baa la yidhaahdaa athara, waa markay ciiddu qoyan tahay. Maxaa laga wadaa markay ciidda qoyan buu Ilahay og yahay subxana wa tacaala? Cilmiga Ilahay waxaa ka mid a, adigu hadda haddaad hoos fiiriso, iska daa xitaa dhul aan duleen, dhulkan duleele ee waxoogaaga yari kuu dhexeeye, ma arkaysid waxaa hoosta dhulka ka ah. Laakiin dhulka kolkii hoos loo qodo, dhulka ugu hoosaynta biyuu kor saaran yahay bay yidhahdeen qoyan, sida xadiis fara badan ay ku soo aroortay. Xataa iska daa kaasuu og yahay Rabbi subxana wa tacala, dhulkoo dhan hoostiisuu og yahay. Ta labaad, dhulka biyaha ku jira, dhulka kolkii la qodo oo la qodo oo la qodo, hoos maxaa loo tagaa? Rays. Rays ma taqaanaan? Rays baa loo tagaa, qoyaan baa loo tagaa. Rayskaa markii lasii wado, lasii wado, ciid qoyan baad u tegaysaa. Haddana waxaad sii socota, sii socota, maxaad u tegaysaa marka dambe? Biyaad u tegaysaa. Xataa halkaasuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, liannahu dhulka kolkii la qodo meesha rayska ugu soo horeysaa meel dhow ma aha, dhul aan roob helin oo qallalan meeshii loogu tago waa meel hoos. Miyaad arki kartaa waxa meeshaa ku jira? Maya. Saa darteed Ilaahay kaasuu og yahay subxaana wa tacaala. Oo ma waxaa ka meeshaas ka dhalan karta cilmiga Ilaahay waa munxasiro, intaa unbuu og yahay? Maya. Ee waxa weeye waa mubaalaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa intaasuba ogyahay. Fakayfa bidanika shay banaan iska yaalaan maxaad u malaynaysa? Ancaam baan kusoo marray, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, waan soo marray. Lahu, Ilaah buu u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, wamaa taxta atharaa, iyo ciidda hoosteeda waxa ahaaday. Wain tajhar, haddaad la jaharto, bilqowli, hadalka, fa inahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, asira, waxa qarsoon, sirta iyo wa akhfaa, kakasii qarsoonba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadalka markaad hadlaysa haddaad la jaharto, Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa og yahay. Hoos haddaad u tidhaahdaanna Alle wuu og yahay. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Wallahu yaclamu ma tusiruuna wma tuclinuun wallahu yaclamu israarahum. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard. Lama tirin kara Qur-aanka inta ku jirta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, hadalka haddaad kor u tidhaahdaan, jahrigu waa hadal aada qarsaninoo kor aad u tidhaahdo, kaa Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu Rabbi subxaana wa tacaala uu og yahay waxa aydun qarsan haysaanna, Rabbi subxaana wa tacaala waa og yahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwasisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayh min xabli lwariid. Asalkaba sirta waxaa la yidhaahdaa shay baad qarsatay, qof baad maalinta dambe u sheegaysaa, waxaad leedahay dhegta keen, waa sir, ha sheegin. Kaas maxaa la yidhahdaa? Waa sir. Ilahay ma og yahay mise ma oga? Waa og yahay Rabbi subxana wa tacaala. Ka horta Ilaahay waa og yahay, waa sirta ko. Wa akhfaa baa haddana lasii daba dhigay, sir oo wax qarsoonay, haddana waxaa lasii daba dhigay wa akhfaa. Haddana ka sirta xataa kasii qarsoonna Rabbi subxana wa tacaala waa og yahay. Oo waa maxay? Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablilwariid. Naftaada waxa ku waswaasinhaysa Alle waa og yahay.
Waxa naftaada kusoo dhaca wuu ogyahay, waxa aan kusoo dhicin ee kusoo dhici doona Ilahay wuu ogyahay. Waxa adigu tii hore waxaynu nihi sirta intaad qarsatay aad nin ku tidhi waa sir kan, laakiin adaa meel baad istaagtay, naftaadii adigaa wada hadlay, go-aan baad gaadha, shib niyadaad ku haysataa. Miyuu qof kula og jiraa? Waa lagula og yahay. Oo yaa kula og? Kaan waxba ka qarsoomin. Laa takfaa minkum khaafiya fi dunya walaakhira, ilah waxba kama qarsoono Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu og yahay xataa waxa aan weli lagu hadlin ee damaa'irta ku jira buu Rabbi subxaana wa tacaala uu og yahay. Wain tajhar, haddaad la jaharta, bilqowli, hadalka, fainahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahayba, asira, waxa qarsoon ee sirta aya, wa akhfaa, waxa qarsoon. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Lahu, isaga u ahaaday, alasmaau alxusnaa, asmaadii magacyadii wanaagga badnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, ilaahan ilaahayni ma jiro. Asmaa fara badan buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay oo qurux badan, kulligeed wanaagsan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Asmaa qurux badan oo kulligeed wanaagsan ayaa Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, Allahan ilaahayni ma jiro. Asmaa fara badan buuna Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Marar badan baa Ilahay wuxuu amray magacyadiisa inaynu ku ducaysano on Ilaahay ku barino subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Wuxuu leeyahay: qul idcu llaha widcu raxmaana ayan ma tadcuu falahu alasmaa alxusna ayuu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Mararka barhkood wuxuu ka digaa Ilahay in magaciisa la leexiyo oo la qalloociyo oo magac xun oo sanam ah la garab geliyo. Wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: ina lilahi 99 isman, 100 ila waaxidatan, man axsaahaa dakhala aljanna. Nabigu wuxuu leeyahay 100 magac buu Ilaahay leeyahay, hal waxaan ka ahayn. Waa imisa? Waa 99. 99 magac buu leeyahay. Qofkii koobaay oo barta oo fahmo oo ku dhaqma jannadu gelayaa buuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Lakiin intaad xifdido ood warqad ku qorato ood aroortii kolkii lasoo toosiya habeenkii markaad seexanaad ka tuurtaad tiraa jannadan saa ku gelayaa, ceel yar oo laga cabo gela laga waraabsado maaha jannadu. Ku dhaqan bay u baahan yihin asmaada Ilahi subxaana wa tacaala, ku dhaqan ayay u baahan yihiin. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Lahu, Ilaah buu u ahaaday, alasmaa alxusna, asmaadii wada wanaag, kulli wanaag bay ku tusiyaan. Wahal ataaka, ma kuu yimid Maxamedow, xadiidu Muusa, Muuse weerkiisii, id waqtigii ra'aa uu arkay naaran dab, faqaala uu yidhi liahli, ehelkiisii, umkuthuu, nagaada, inii anigu aanastu, waxaan dareemay oon arkay, naaran naar, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinkala imaado minaa xaggeeda biqabasin dhuxul, aw ajidu inaan helo cala naari naarta korkeeda hudan qofi hanuuniya oo i tilmaamo waddadii baan ka dhumay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Nebi Maxamed qadiyadiisii halkaasaa lagu dhameeyey. Maxaa bilowday? Nabiyullaahi Muusa xaggee ku dhammaan in badan sug. Ilaahay wuxuu leeyahay Maxamedow, ma kuu yimid warkii Muuse? Oo Muuse Nebi Maxamed aad buuba uga horreeyey, inuusan u imaanin waa la og yahay. Maxaa loo leeyahay ma kuu yimid? Su-aal markii shay lagu weydiiyo waad u diyaar garoobaysaa, adoo diyaaraha kadib baa lagugu taabanhayaa warkii. Su-aal baa nebiga la weydiiyey oo waxaa la yidhi Muuse warkiisii horta wax ma ka haysaa? Qadiyadii Nebi Muuse ee cajaa'ibka ahayd, waktigii isagoo habeen guuro ah uu dabka arkay, isagoo ehelkiisii la socdo, uu ku yidhi ehelkiisii dab baan arkaye, bal halkaa sii jooga oo igu sii suga, waxaa laga yaabaa inaan dhimbil daba idinkala imaado, dhimbil inaan idinka keeno, dhuxul ama qori daboo shidataan inaan idinka keeno ayaa laga yaabaa, ama haddaanba dab aan shidana xataa ka weyno, waddadii ka dhunnay ee meeshaan u soconnay dad inoo tilmaamay inaan ka helno, labadaa mid unbaa dhici karta ee halkaa iisii joog buu ku yidhi. Waxaa cajaa'ib ah qur-aanka wax lala yaabaa, Nabi Muuse oo guuro ah ayaa halkan kadeeta lagu sheegay. Guuro inuu yahay xaggeen ka fahanay? Dab baan arkay buuhi. Goorma dabka la arkaa? Habeenkii. Haddana weliba wuu dhunsanaayoo waddadii wuu ka dhumay. Xaggee baan ka fahanay? Qofi tilmaama Ina tilmaamo inaan ka helno. Waxaa kaloo Qur'aanka kalena uu sheegay qabow bay ahayd, lacallakum tastaluun, inaydun kulaashaan. Waxaa lagu sheegay qadiyadan bilowgeeda Suuratu Qasas. Nabiyullaahi Muusa qadiyaddu waxay ahayd, Nebi Muuse Masar buu ku dhashay, waad ogtihiin taariikhdii iyo siduu ku dhashayna suuraddana ka hadli doonta. Markuu weynaaday waa kuu nin feer ku kiciyey, reer Qibdiya kala tuuray, kow ka siiyey. Waa kii la yidhi ha la qabto, ha la dilo. Waa kii la yidhi ha la dilo. Kolkii la yidhi ha la dilo, waa kii la yidhi waxaan ku gaadhi doonaa qadiyadda weliba suuraddan ma aha. War waa laguu tashanayaa, Suuratu Qasas baan ku gaadhi doonaa, carar. Wuu cararay. Madyan waa kii tegey. Walamaa warada maaa Madyan. Madyan waa ku ugu tegay gabdho yaryaroo nin waayeelihi dhalay oo adhi ka waraabsan. Waa ku ceelka u waraabiyey, uga waraabiyey. Gurigoodii markay tageen waa kii lagu sheekaystay: soo shaqaalo maadan aabba u baahnayn? Nin xoog badan oo aamina baan aragnay, shaqaalo nin laga dhigtana kaasaa ugu fiican. Isaguna meel buu fadhiistay. Inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxaad i siisa maanta waanu baahnahay buuri, way iga caddahay. Fajaa'at ixdaahuma tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana, falama jaءa waqasa calayhi alqasas qaala laa takaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Qadiyad dheer baan halkaa ka gaadhi doonaa oo shukansigii dhex maray Muuse kolkii la shukaaminayay adhigan inuu dhaqo. Sheekhii meeshaa adhiga iyo gabdhaha ku lahaana labadiisii gabdhood uu mid kamida u guuriyey. Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, laakin calaa an ta'juranii thamaaniya xijajin, fain atmamta cashran famin cindik. Gabadh baa heshiis lagula galay 8 sannadood ama 10 sannadood. 8 sana ama 10 sano kadib waata qadiyadii. Marka 8 sana markuu adhigii soo dhaqay ama 10 sannadood, isagoo reerkiisii iyo ilmihiisii wata oo Masar u laabtay, isri bal dhulkii ku laabo, ayuu waddadii ka dhumay. Waddadii markuu ka dhumay ayaa habeen barhkii isagoo la qarqarhayo ayaa wuxuu arkay iftiin meel ka baxaya. Dab buu u maleeyey. Halkaasay marka qadiyaddu ka bilaabatay. Reerkii wuxuu ku yihi: halka igu sii suga, waxaan idinka keenayaa qori daba. Muxuu la kulmay? U kaadi, waa la sheegaya wuxuu la kulmay. Laakiin Muuse muxuu u socdaa? Dab inuu meeshan ka soo shito, soo tilmaansado dadka. Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Muuse warkiisii, id waktigii ra'aa uu arkay naara, naar, dab. Faqaala wuu yidhi liahli, ehelkiisii, umkuthuu, nagaada. Imkuthuu ha isku odhanina, umkuthuu, nagaada. Inii anigu, waa saas wey, nagaada waxaan ka wadaa dega, halkan igu sii suga, isii suga wey. Inii anigu aanastu, waxaan dareemay, arkay, naaran, dab, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa xaggeeda biqabasin, dhuxul, dhambaaburo ayaa la yidhahdaa qabaska. Dabka markii la shidayo dhuxulaha yareere ka kaca, soo dhambaaburo lama yidhaahdo? Taawi laana dhuxusha jamra la yidhaahdaa. Jamra qabasku waa dhuxul intaa yaro kolkii dabka la garaaco bul tidhaahdee kor u boodo weeye. Taa wey. Aw ajidu, inaan helo ayaa dhici karta, cala naari, dabka, hudan, dadna hanuuniya oo na tilmaama. Falamaa waktigii aataaha uu yimid, nuudiya, waa la dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, inii anigu ana rabbuka, rabbigaa baan ahay, anaaba rabbigaa ah. Fakhlacna calayka, labada kabood siib. Inaka adigu bilwaadi, toggii baad ku sugan tahay, almuqadasi, la tahiray, Tuwaa, ee magiciisu Tuwa ahaa ayaad ku sugan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Muuse markuu meeshii dabku ka iftiimayay uu yimid, habeen dhow baan soo marnay, dhinaciisa midigta ah ayaa iftiinka uu ka arkay. Kolkuu ka arkay ee uu meeshii yimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u dhawaaqay. Waxaa la yidhi: Muusow, war iftiinku waa rabbiga ah, war waa aniga, dab meesha ma joogo, war Ilaahay baa kula hadlaya, isu diyaari hadalka Ilaahay, kabahana siib. Waxaad ku sugan tahay adigu toggii la tahiray baad dhexdiisa ku jirtaa ee Tuwa la odhan jiray, toggaa fiican baad dhexdiisa ku jirtaaye, siib baa lagu yihi kabaha, kabaha siib, kabaha siib baa lagu yidhi. Su'aal: limaada kabaha looga siibay Nabiyullaahi Muusa? Maxaa kabaha looga siibay?
Hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo. Kabaha kolkii dadka islaamka oo ku tukan la arko ayaa kuwa inkiraayay indhaha intay guduudiyaan baa waxay yidhaahdaan, waxaa Muuse loo yidhi fakhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi tuwaa, fa kayfa bidannika bimasjidin. Tog baa lagu yidhi siib kabaha, maxaad u malayn bay yidhaahdeen gurigii Ilaahayna, maxaad u malaynaysaa? Horta toguba waa isaga laftiisu daahir buu ahaa. Ilaahay baa u qiray inuu yahay daahir. Daahir inuu yahay waxaad ku garan Ilaahay baa kula hadlay subxana wa tacaala. Muusena bartaad joogto lama odhanin waa lagula hadlay, bartaa imaa lagu yidhi, halkaasaa lagula hadlahayaa oo kitaabka lagugu siinayaa. Waa kow. Midda labaad, Nabiyullaahi Muuse sharcigiisii iyo sharcigeena ma isleeyahay? Salaada horta kabaha loo gashan iyo salaadii Nebi Muuse horta ma isleeyihiin? Bal dib waxaad ugu noqotaa Leylat Lisra walmicraaj, imisuu nabi Ilaahay kuusoo dhigo? 50 salaadood. Anaa reer Bani Israa'iil arrinkaa aada ugu dayey, ma yeeli karaan reerkaagu, ma awoodi karaan, ku noqo Rabbiga. Isku salaadba maynaan ahayn. Salaadeenna waxa buriyey iyo salaadooda waxa buriyey ismaba lahaynba. Qaabka aan u tahaaro qaadanay iyo qaabka ay u tahaaro qaataan isku mid ba. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamalta cala aladiina min qablina. Salaadu mayna kaga asixi jirin ummadii naga horrey meel aan ahayn meesha loogu talagalay, laakiin adiga jucilat ilardu lii masjidan. Waxaa dhici karta oo kale bay yidhaahdeen, sharcigii Nebi Muuse waktigaa isaga ah kabaha laguma tukan jirin, jariima ahayd kabaha in lagu tukado. Bal waxaad ku garan inay sax tahay, Nabigu wuxu uri sal Allahu alay wasalam, kabaha ku tukada liannaha yuhuudi kabaheeda kuma tukato. Garhka cilaamiya, nasaara garhka ma cilaamiyaan. Soo nabigeeni ma odhan sala Allahu alay wasalam? Ayib, laakiin innaga nabigeennii baa ku tukaday sala Allahu alayhi wasalam, nabigeennii baa ku tukaday, isma lihin. Waxaa kalooy dhaheen mufasiriinta barhkood soo saareen, iyaga og meeshay ka keeneen waxay idhaahdeen kabuhu waxay ahaayeen jaangeri. Jaangeri ma garanaysaan? Waa kaas jaangeri maydan idinku soo gaadhin u kaadiya idinka daadina me. Jaangerigu waxa weeye waa kabihii laga samayn jiray haragga. Harag baa kabaha laga samayn jiray. Xoogaa yaroo roobi markuu helo intaa la egakaada kasii siibta haraggaasi. Marka marna dhogorta waa laga guraa, de wuxuu noqdaa markaa de maas caadi u noqonaya, idiin caadi ah. Marna dhogortiiba wuu wataa. Dee dhogortii markuu leeyahay shayguna bakti yahay, waa sidii sida waa muxuu ahay, waa shayga baktiga siduu ahaa. Kaba wuxuu qabay bay idhaahdeen Muuse dameer laga tolay. Dameerku ma xalaal baa marka? Waa maya, soo ma? Harag dameer bay kabuhu ka samaysna. Marka sii baa lagu yidhi bay yidhahdeen. Waa baciidun kula lbucdi, laakin Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala, Ilaahay baa garanaya. Lakin hakada qaaluu mufasiriinta, weliba raggooda ugu waaweyn baa saa yidhi, raggooda ugu waaweyn ayaa weliba saa yidhi. Isku soo duuduub oo Nebi Muuse amar baa la siiyey, la yidhi siib kabaha. Amarkaasi Nebi Muuse u quseeyey, innaga inama quseeyo. Tog baa laga hadlayay, masaajid lagama hadlaynin. Ummaddii Nebi Muuse laga hadlayay, Nebi Maxamed ummadiisa lagama hadlaynin. Isku kitaab ma lihiin oo Tawraad baa la siiyey, innagana Ilahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala Furqaan. Wuxuuna Ilaahay sheegay wa muhayminan caleyh kulli inuu kitaabada o dhan kani fuuqfuuqsaday oo nasakhay, mansuuq kulligood ay yihiin, kitaabkeenu inuu yahay maxay? Muxkamka xaakimka ah. Waa saan bilowgii sheegnay oo masaajidka kaba lalama geli karo. Oo waxaa la yidhi siib kabaha Nabi Muuse waa hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo weeye. Warkaasi war jira maaha. Ayib, falamaa waqtigii aataahaa uu yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, inii ana anuu rabbuka, rabbigaa baanahay, faqlax siibna calayka labadaada kabood, inaka adigu bilwaadi toggii baad ku sugan tahay almuqadasi la tahiray, tuwa ee tuwa ahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taaha, Allahu aclamu bimuraadihi. Maa anzalnaa maanaan soo dejina calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqaa inaad ku dhibaatooto, ilaa tadkiratan waana mooye, wax kale maanaan u soo dejinin, liman lagu waaninhaya yakhshaa Ilaahay ka baqay. Tanziila nazalahu Ilaahay baa soo dejiyey, tanziilan soo dejin oo minman xaggiis ka ahaatay khalaqa abuuray alarda dhulalka iyo wasamaawaati cirarkaba, alculaa cirkii alculaa ee sarreeyey. Alraxmaanu Ilaahay raxmaan ahaa cala alcarshi carshiga korkiisu istawaa ku ekaaday. Lahu waxaa u ahaaday Ilaahay Maa fi samaawaati, cirarka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa dhexdooda, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, iyo wamaa taxta athara, ciidda qoyan salkeeda waxa ahaaday. Wain tajhar, haddaad la jaharto, bilqowli, hadalkood kor u tidhaahdo, fa inahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahaa, sira, sirta, iyo wa akhfaa, waxa qarsoonba. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Lahu, Ilaah buu u ahaaday, alasmaau alxusnaa, asmaadii magacyadii wanaagga badnaa. Wahal ataaka, ma kuu yimid, Muxamedow, xadiidu Muusa, Muuse warkiisii, id waqtigii ra'aa uu arkay naaran dab, faqaala uu yidhi liahli, ehelkiisii, umkuthuu, nagaada, inii anu aanastu, waxaan dareemay oon arkay naaran dab, lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinkala imaada, minaa, xaggeeda, biqabasin, dhuxul, ow ajidu, inaan helo, calaa naari, dabka, hudan, hanuun qofi tilmaama. Falamaa waqtigii aataaha uu yimid dabkii, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, inii anuu ana rabbuka, Rabbigaa baanahay, fakhlac, siibna, calayka, labadaada kabood, inaka adigu bilwaadi, togii baad ku sugan tahay, almuqadasi, la tahiray, tuwaa ee tuwa ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.